Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo, daawadayaal, dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Halkani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo inta aan hawada ku jirno, loolankii kursiga Koonfur Galbeedi ayaa markaani qarxay. Siyaasiyiin culus ayaa isku haysata. Madaxweyne Xasanna hal qof ayuu jeebka ku wataa. Digil iyo Miriflana kor ayay u fiirinayaan waxa ka dhici doona gudaha Villa Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena inay raaci doonana waxaa ka mid a saaxiibadii Villa Soomaaliya oo markaani isku hor fadhiya Baydhabo, iyo sidoo kaleeto imtixaanka Xasan Sheekh Maxamuudi ee hadda qof walibaba uu marayo. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kalete ee nugu soo kordhayo warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Anigu waxaana Abdiraxmaan, halkaad igala socotana waa Xog Baahinta TV. Ha moogaani inaad subscribe tiro, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jar u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Xogbaahin TV. Loolankii kursiga Koonfur Galbeedi ayaa qarxay, waxaana hadda Villa Soomaaliya ka socdo loolan xoogan, cidda loo dhiibi doono iyo sidoo kaleeto cidda loo wado oo Villa Soomaaliya oo markaani lasii ogaaday, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo doonayo in uu qanciyo Digil iyo Mirifle. Haddii aanan Digil iyo Mirifle markaani la qancinin, xaaladda way ka dari doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya inuu halkaasi geysto madaxana furan. Waa ninka keliya oo wuxuu u dhiibto oo ka qaadan karo, markaana aan awood badani aba yaraatee aanan halkaasi jirin. Sidoo kaleeto saaxiibadii Villa Soomaaliya ayaa markaani isku hor fadhiya Baydhabo. Madaxweynihii horete ee Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la warinayaa inuu ku jiro gudaha markaani madaxtooyada Baydhabo. Iridka horeetana waxaa taagan xildhibaanada, wasiiro oo markaani ka socdo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagoo markaani Itoobiyaanka ay diideen gebi ahaanba inay u gudbaan ninkani Laftagareen, ayada oo la qorsheynayo in dowladda xukuumadeedu idil ee xagga ay tegi doonto. Si Laftagareeni hadda uu ula hadlo warbaahinta iyo sidoo kaleeto iscasilaada laga rajaynayo saacadaha soo socda ninka la yidhaha Laftagareen. Wararka kale waxa ay sheegayaan durbe inuu hadda uu joogo Doolow. Warar kale waxa ay sheegayaan inuu joogo Addis Ababa. Warar kaleo hadda soo dhacayana waxa ay sheegayaan inuu joogo Nairobi oo saacadihii haddana soo dhaafay ee uu halkaasi uu tagay. Imtixaankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa hadda la wada maraya, iyada oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo uu doonayo si gaar ah inuu kursigaasi ugu adeegto, maadaama Lafta Gareeni oo markaani halkaasi la dhaafiyey, madaxana furan ayaana la doonayaa in halkaasi la geeyo. Xiisadana way kasii daraysaa marba marka kasii dambeyso. Hadda gudaha markaani Baydhabo waxaa caawo ku hoyanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo 7 sano ayaa markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya awood ay kula wareegtay magaalada Baydhabo uu ka arriminayay Lafta Gareene. Sidoo kale waxaa laysku hayaa saddex arrimood oo waaweyn. Midka koobaadi, saaxiibadii shalay oo cadowga maanta iskaga dhow ayaa la warinayaa inay ku wada sugan yihiin gudaha Baydhabo. Nin walbaba waxa uu doonayaa inuu iska iibiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadanna waxa ay noqonaysaa mid markaani aad iyo aad loo shaada kore looga wada fiirinayo, oo markaani aana suurtagal noqonaynin in madaxweyne Xasan uu isku dilo ragga. Haddii madaxweyne Xasan Lafta Gareen uu meesha dhaafiyey, Digil iyo Mirifle waxa ay rabaan haddii uu sameey waayana, kacdoon ka dhab ah kii Lafta Gareen ayaa ka dhici doona halkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeedi ee lacagta iyo sidoo kaleeto ciidanka lagu siiyey in ay dumiyaan Lafta Gareeni ayaa hadda u arkaan in ay markaani uu yahay mid kasta ninka markaani halkaasi ka noqon doono madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeedi oo markaani mudan kursigaasi inuu ku fadhiisto. Laakiin damacaasi wax walibaba way isbedelayaan. Lafta Gareeni waa laga saaray xukuumaddii, laakiin hadda ninka la yidhaha Cabdiqaadir madaxana furan.
Ayaa inta badan waxaa la warinayaa in ninkaasi halkaasi la geey doono. Qodobka labaad ee laysku hayo waxay noqonaysaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto musharaxa qarsoon ee wadato ayaa markaani ilaa iyo hadda aan la ogeyn, laakiin dadka qaar waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ee wadato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo leh hal musharax oo markaani si gaar ah u aaminsan oo si gaara u aaminsan yahay inuu markaani fulin karo qorshaha 2026-da ayaa Villa Soomaaliya lagu diyaarinayaa. Maxay tahayna ama maxay uga dhigan tahay tani in markaani Madaxweyne Xasan musharaxiinta kaleete ee markaani u birmatumanayo ee naftoodana riskiga weyn u geliyey, meel kastana markaani uga soo cadaadiyey ninka la yidhaha Lafta Gareeni in markaani Baydhabo ee uu ka soo celiyo, halka markaani Baydhabo la doonayo inay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi si toose halkaasi ee u tagto nana uga shaqayso? Qodobka saddexaad ee laysku hayo waxa uu noqonayaa khatarta qabiilka, awoodda iyo sidoo kaleeto qaybsiga kuraasta, sida markaani loo wajihi doono loolanka hoggaanka Koonfur Galbeedi Soomaaliya oo hadda u gudbay heer qabiil. Markaani sidee baa markaani loo qancin doonaa beelaha Digil iyo Mirifle ee raba in ay u arkaan qofka ay ayaga ay matalayo haddii uu noqon waayo shakhsiyaad ay doonayaan, balse ay wadato shaqaalo Muqdisho laga soo diray? Sidee ugu qanci doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Arrimaha hadda ka socda ee ka soo cusboonaaday Villa Soomaaliya ayaa noqonaya kuwo aad u waaweyn oo isha lagu wada hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu doonayaa inuu markaani isku jibiyo Digil iyo Mirifle, asaga oo doonaya damaciisa ah in uu halkaasi uu ka saaro madaxweyne qura, uuna doonayo in uu sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Baydhabo hadda waa laga saaray Lafta Gareeni. Dhowaan waxaa la filayaa in doorasho laga qabto qof iyo cod, taasi oo markaani Xasan Sheekh Maxamuudi sida uu rabay ee hadda ay u tahay. Gudaha Baydhabo waxaa hadda la wareegay dhammaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana iskaga baxay ciidamadii hore u joogay oo markaani la warinayo in xiisadda hadda soo kordhi karta xilli walbaba xilli kasii dambeeyo, in xaaladda ay noqon doonto mid dhinacyo badan ay u dhici doonto. Habeenada soo socda waxaa la karkari doonaa sida laga yeeli lahaa Baydhabo. Qorshaha ugu waalan ee Villa Soomaaliyana waxa uu noqonayaa in doorasho qof iyo cod halkaasi laga qabto si ay ugu waana qaataan Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee xiisadda hadda taagan waxaa lagu qarin doonaa in markaani dadka Digil iyo Miriflaha ah marka ugu horreysa halkaasi la tago, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa suurtagal ah inuu halkaasi u safro, safarkanna uu Madaxweyne Xasan oo markaani u diro ra'iisul wasaaraha, asagoo markaani suurtagal ay tahay in ilaaladiisa ee hadda ay ka hormari doonaan, maadaama xiisadani u baahan tahay in jawi deggan oo qabow lagu dejiyo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa waxaa laga dhirsugayaa cidda sida tooska loo gey doono Koonfur Galbeed oo madaxweyne ka noqon doono. Digil iyo Mirifle waxa ay sheedda kore ka fiirsanayaan cidda la keeni doono, nooca ay noqon doonto iyo sidoo kaleeto talada Digil iyo Mirifle ayaa markaani noqon doono kuwa inta badan sheedda kore laga eegi doono. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor ku soo maqasheen. Inta aan ka gaari doonno mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amanaal.